Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maanta waxaan idin soo bandhigaa insha Allah sheeg waxyaabo aad u fiican oo timaha u fiican, oona qaali ahayn oo raqiis eh insha Allah, oo qiimihiisa aad raqiis ay u yihiin. Waxyaabahaas waxaa waaye waa hair spraydan iyo kareemkan timaha ah waaye. Yaa ujeediina umaleynaa, waa kareem oo timaha loogu talagalay. Markaa shaleynayso subaxdii, markaa sariirta kasoo kacdid oo inaa shanlaysata rabtid, waa soo kacaysaa, timaha marsanaysaa oo ku shanlaysanaysaa. Iyo midaan waxaa waaye isheeg hair spray waaye. Waa ujeedaa tinta sidaasay u kala bixinaysaa. Waa ujeedaa tinta kala sii siiban inay inta ku sawiran tahay. Tintaada ee isku laalaabantaad saasay kugu kala bixinay, tinta way kala bixinaysaa. Aaday u fiican tahay, maasha Allah, 100% aan siiyey. Ani aadan u jeclahay, aadan u isticmaalaa, ayaantaan oo dhan kana isticmaalaa, bilooyinkan dhan kana isticmaalaa. Maasha Allah, kheyra caadi ma aha. Waxaan u maleysaa kaamirada inay cabeer naga tahay, waa naga toosa insha Allah si fiican loogu arko. Isheeg alaabta. Yes, hadday nadiif noo tahay ujeediin kaamirada. Marka asxaabta, dad badan oo asxaabta ka mid ah ila soo xiriireen, waxay igu dhaheen isheeg timaheena way isku dhedhegayaan, shanladii ku dhibannahay. Isheeg timihii shanlee haddaa isdhahdid, waxaa laga yaabaa inta hoose dhan tinta inay ka jilicsan tahay, timihii qaarka dambe ay isaga dhegayaan insha Allah, ay dhab isdhahayaan. Shanladii haddaa shanlee isdhahdid, yacni way ku istaagay qaarka dambe timaha way ku istaagay. Haddaa xoog loogu jiidana, maxaa imaanaya? Timihii inay jajabaan ee go-aana imaanayo. Meesha maxaa kasoo baxaya? Khasaaro oo timihii inay go-aan ah, timihii inay dheeraadaan la raba ma dheeraanayaan. Haddaa maalin kasta markaa shaleynaysid shanladii ay qabsanayso oo isheeg shanladii xoog uga jiidid oo shanladii timihii soo raraacaan oo qaarna jajabaan, tinta way khasaaraysaa ee horumar ma suubinaysa tinta. Sidaas darteeda isheeg ani waxaan isticmaalaa kareemkan iyo waxaan isticmaalaa iyo hair spraydan. Marka asxaabtana waa inaan soo bandhigaa insha Allah, maadaama ay soo weydiiyeen waxyaabo oo tinta shanlada fududeynayo. Hair spraydan timaha isku dhegaayo daawo ka tahay. Timaha isku dhegaayo mar walbaa shanlaysanaysaa, lagu talagalay inaad ku buufisid, waa ku buufinaysaa timahaada. Wixii aflaaqa iyo isku dhegdheg eh dhan way kala furfuree. Timahaada si kasta isku haystaan way kala furfuree, bajaqayna timaha ka dhigaysaa. Waa ujeedaa shirkadan sheeg kareemkan hair spraydan waxaa soo saaray Argan Oil ku qoran. Si fiican iskaga fiiri meeshaas, si fiican kugu soo dhaweynaa ilaa si fiican uga aragtiin kaamirada. Argan Oil ku qoran. Kaamiradan ciilos amaleynaa, taasaa wax yara ka fogeynaa ilaa si fiican uga aragtiin. Argan Oil ku qoran, hoostaasay uga qorantaa Argan Oil. Meeshaas fartaas yar Argan Oil aa ku qoran. Kaamiradaaba naga diidoosaa ku dhahayno inay si fiican soo saarto. Saas markaa u dhiga si fiican loo arkaa. Waa a iyo ra iyo af Soomaali ga-da ee wadankan qa laga dhahaa. Argan Oil waaye, waa ga iyo a iyo n waaye. Argan Oil ku qoran hoostan waaye Argan Oilka ujeedii meeshana kaga qoranta Argan Oil. Waxaa soo saartay shirkadda soo saartay Morocco laga leeyahay. Saliidda Morocco soo saartay. Saliidda aan dheheen hair spraydan waxaa soo saartay sheekh Morocco soo saartay. Saliidana ku jirto, saliidoo wataa. Timaha haddaa ku buufisid saliidoo wataa. Waa ujeedaa saliida ku qoran, saliidoo wataa. Maasha Allah, yacni caadi ma aha. Waa 150 miligram waaye. Waa ujeediin intay ku qoran tahay hair sprayda. Maasha Allah, 100% timahaada si kasta ay iskugu dhedhegayaan, waxay kuu fududeynaysaa inay timaha kuu kala bibixiso isheeg oo si 100% haddana si waqti gaabana timaha ku shalaysaysa. Haddaa adiga ku dhibtoonaysa, timaha ku xanuuni jireen, ma ku xanuunaayo. Isheeg dee shanlada ku dhegaysi, shanlada way fududeynaysaa, way 5 daqiiqa ku shalaysanaysaa ku dhaa. Timahaada hadday isku dhegaan, isticmaal isheeg hair spraydan isticmaal. Timaha ku buufiyeysaa, jagjaga ku siinaysaa. Ujeeda saasa timaha ugu buufiyeysaa. Markaasaas waa biyo camal waaye. Tintana bajaqay ka dhigaysaa, naacimay ka hadday qaleel qax timahaada yihiin xataa isheeg way qoynaysaa, bajaqay ka dhigaysaa. 5 daqiiqa ku shalaysaysaa timahaada. Hadday ilmahaada iskool dhigtaan oo kaleento, waa dareemi karaa dadka wadamadan joogo kaleento ilmahooda iskoolka dhigtaan, shanlada maalin kastaa laga rabaa timaha inay shanleeyaan. Timaha ilmaha waa laisku kontaroola, waa ogtihiin. Marka subax kasta waxaa ku khasbantaa timihii inaad shanleysid.
Timihii hadday shanlada ku dhegayso, adig dhibaa ku maraysaa. Markaa shaleynaysa aada ugu dhibtoonaysaa. Sidaas darteeda saliidan dhihna sprayda, hair spraydan waxaa ka helaysaa Actionka, dukaanka Actionka tag, meesha timaha, kareemada timaha iyo loogu talagalay iyo shaambooyinka iyo ay yaalaan ka fiiri. Saliidan sidoo kaleenta kareemkan iyo hair spraydan, kanna waa kareem, kanna waa biyo, waa biyo camal usuubsan yahay, waa hair spray, laakiin saliiday wadataa, saliid yaray wadataa oo kasoo ujeedaa, argan oil ay wadataa. Argan oilna waa saliid aad u fiican, maasha Allah, sida lagu yaqaano Marocana soo saartay. Alaabtan waxaa jiraan ayagoo oo China soo saaray, oo China soo saaray jirto. Geeskan oo kaleenta China uga qoran tahay. Sidoo kale waxaa ku qoran vitamin B aa ku qoran. Ha soo gadani kaas haddaa aragtid, ma ku anficayso. Anaa soo gatay midkaas oo vitamin B ku qoran yahay oo Chineska soo saaray, ma isku dhabaa timahana. See tan saliidna ma wata, kaas waa qaleel, saliid ma wato, waa biyihii kaligood oon saliid wadanin. Vitamin B ga inuu fitamiinka ku siro ha soo qaadanin. Anaa baroobeeyey kan vitamin B ku qoran yahay oo Chineska soo saaray, soo qaata. Caaga saana isugu eg yihiin, kafeega iyo wixii dhan oo leeyahay. Geeska inta China ugu qoran, isheeg vitamin B na wuu ku qoran yahay. Hadda argan oil hadda si fiican u arkaysin inta kaga qoranta argan oil waa kaasaa, waa argan oil aa ku qoran, Marocana soo saartay. Midka Marokada soo saarta soo gada insha Allah. Kan tinta kala furfurayna waa kana, waa ujeedin, asna argan oil hoos kaga qoran, hair spray waaye, mafahantay? Hair spray waaye, isheeg timaha lagu buufiyaa, waa ujeediin, caadi ma aha. Timahaad 5 daqiiqay kugu kala baxbaxayaan. 5 daqiiq haddaa ilmaha u shaleynaysa, 5 daqiiqa uu shaleeya. Adiga qofka weyn haddaa ku buufsanaysid, 5 daqiiqa isheeg tintaada ku shalaysanaysaa. Timihiina way dhaqaaloobayaan tinta, maadaama ay go-eynin way dhaqaaloobaysaa tinta, ma fahanti? Oo haddaa geedkan lagu buufiyo, baf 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 tinta ku siisid, waa ku buufiyeysaa xoogaa yar, waa mamarihaysaa. Markaa marisid kadib ku shanleey. Haddaa ku shanleysid 5 daqiiqa, tinta dhan farrax way kala daadanaysaa, way ku kala bixaysaa. Sidaasaa tintaada ama iskugu qabsanaya ama haddaa kuskuusi rabta ku kuusinaysaa. Kareemkan wuxuu ka caawinaa kala bixinta tinta. Tintaada hadday isku duuduuban tahoo kale, wuu kala bixinaa tintaada kareemkan, taasoo ka caawinaa. Timahana jileeco kaaga dhigaa markaa marisid, tintaadana wuu ku kala bixiyayo, timo kala baxsano, maasha Allah, ayada dhan jiifto oo seexsanoo timaha ka dhigaa, timaha wuu seexinaa. Kareemkan aad u fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, waa idin sharxaya umaleynaa, waa ka bogateen. Qeyb kuwa qaali oo waxaa jira daroogistayaalka iyo lagu gado 4 yuuro camal la gado. Tanaa ka awood badan, tanaa ka fiican oo ka fiican 100%, tanaa ka fiican, isku dhawaan. Had midkaas daroogista oo isticmaali jiray, kanaana iga raqiisan, waa 2 yuuro iyo jajab waaye kan, kanna 2 yuuro iyo jajab lee waaye. Kan daroogiistaha kasoo gadaayay halkii xaba waxaa kasoo bixi jiray 4 yuuro, labadii xaba 8 yuuro kasoo bixi jiray. Waa fahanteen umaleynaa. Marka waa kanaa, labadaa xabo dhan 5 yuuro camal kasoo bixiyeysaa, ugu yaraan 3 yuuro camal kusoo noqonayso. Marka waxaa ku dhahay asxaabta, hala isku ogaada qalabkan. Magacyada waa ujeediina umaleynaa, si fiican iskaga fiiriya. Ya hadhow hadalka inoo oo yani su-aasha uu soo noqoto marab, si fiican u fiiriya. Kaamirada idinku dhaweynaa, waa kaasaa, saasay u qoran tahay, hoos argan oil kaga qoran, waa ujeediin. Ya spray inta kaga qoran tahay spray ujeedaa, waa kaasaa spray tinta lagu buufina, hair sprayda waa kana. Kanna kareemka oo timaha waaye, kareemka intuu kaga qoran yahay ujeediin. Ya waa kaasa asxaabta, hee halaga faa'iideysto insha Allah. Timahaada dhaqaaleyso, timahaada haddii kaa go-ayaan oo markaa shileynaysa kaa jajabayaan oo kaleento, dhibaato waaye. Marka kan wuxuu kaa caawinaa timihii oo markaa shileynaysa shanlada soo raaraaci lahaa, kaa gogo'i lahaay oo kale, iyo dhibtooshada aad timaha ku dhibtoo laheed iyo waxaas dhan oo kaa caawinaa. Marka waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel oo waxa ugu yar oo fiican haddee aragto isheeg idinsoo bandhigayso insha Allah. Qaybta commentiga idinka sugaa, commentigiina muhiim waaye. Qofkii ee oo qalabkan soo gato oo anfaco, isheeg commentiga, qaybta commentiga kusoo qoraysa, asxaabta kaleentana qaybta commentiga ugu akhristaan ee ayakana usoo gataan hadduu ilaa yiraa insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dheheyso fi amaan Allah. Like dheh, share dheh, subscribe dheh. Doy doy.